Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda Koonfur Galbeed. Xiisadda u dhaxeysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii dareysa, iyada oo tallaabo hor leh ay maanta qaaday dowladda dhexe, kadib markii garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu celiyay Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sareedo oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in saaki loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyada oo ku sii jeeda magaalada Baydhabo, waxayna tilmaamtay in saraakiisha amniga garoonka ay is hor istaag ku sameeyeen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga reebay diyaaraddii ay raaci lahayd oo kusii jeeday deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay in arrintan ay muujinayso beegsi gaar ah oo lagu hayo xildhibaanada Digil iyo Mirifle, sida hadalka u dhigtay. Dad aan sharci aqoon ayaa saakay iga reebay diyaaradda. Xildhibaanada Koonfur Galbeed beegsi ayaa lagu hayaa. Wixii hadda ka dambeeya qoriga ayaan la galeynaa garoonka, ayay tiri Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle. Horey waxaa u jirtay in garoonka sidoo kale lagu xayiray taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigiisu yahay Baay iyo Bakool, walow markii dambe la fasaxay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii hurinaya xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo oo haatan gaartay meeshii ugu xumeyd, waxaana si aad ah la isugu qabtay arrinta Itoobiya kadib markii ay Koonfur Galbeed ka hor timid qorshaha Villa Soomaaliya. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase soconaya dadaallo ay wado dowladda oo lagu qaboojinayo xiisadda, iyada oo sidoo kale la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro Baydhabo si uu u qanciyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Xilligan waxaa Baydhabo ku sugan taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo wakiil ka ah Xasan Sheekh. Ujeedada Baydhabo uu u gaaray haatan ugu sugan yahay ayaa ah in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu qanciyo inuu Muqdisho yimaado. Lama oga waxa uu taliyaha kala kulmi doono Cabdicasiis Laftagareen oo war ka soo diiday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Shambalolshe, gudoomiyaha golaha shacabka ee Aadan Madoobe oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo ganacsato deegaankooda uu yahay Koonfur Galbeed. Waxaa jirta erga afaraad oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diray Koonfur Galbeed, kaasi oo ah safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Safiirka u fadhiya Soomaaliya Turkiga ayaa la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna u sheegay inuu Muqdisho yimaado, deegaankiisa iyo amnigiisana dowladda Turkiga ay damaanad qaadayso. Balse Cabdicasiis Laftagareen ayaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiga u sheegay in haatan aysan jirin duruuf ku kalifaysa inuu Muqdisho yimaado, dhibna aysan ka jirin inuu Muqdisho tago oo waqtiga uu rabo uu tegi karo, balse haatan uu mashquulsan yahay. Taas oo ka dhigan in Cabdicasiis Laftagareen uu meel adag iska taagay safiirka Turkiga ee uu soo diray Xasan Sheekh. Isla wararka la xiriira Koonfur Galbeed, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo soo saaray qoraal xasaasi ah ayaa ka falceliyay hadalkii carada dhaliyay ee kasoo yeeray agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Bashiir Macalin Cali oo dhowaan ku dhawaaqay hadal ay ka caroodeen reer Koonfur Galbeed. Yuusuf Garaad oo Maay iyo Maxaatiri kusoo jawaabay ayaa sheegay in gaf weyn ay tahay in ilmo Itoobiyaan lagu tilmaamo dad badan oo Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay dhaawaceyso midnimada dalka. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in tallaabo adag laga qaado mas'uulka yiri hadalkaas ee u gafay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa waajib ah in tallaabo laga qaado qofkii yiri hadalkaas, haddii aanu soo hoyan raaligelin macquul ahna ka bixin, ayuu qoraalkiisa ku yiri Yuusuf Garaad Cumar. Daawade, maxay kula tahay adiga in xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya lagu xalin karo? Aragtida.
Qaybta hoose ee faallada